Waa iga ogaysi.
Xafiiskii Somaliland jire maanta halka kan waxaanu doonaynaa in aanu annagoo ururka Somaliland jiraa aanu afar fariimood ka diro. Fariinta ugu horeysa waxaanu u diraynaa madaxweynaha, fariinta labaadna waxaanu u diraynaa guddidii diiwaangelinta ururada, fariinta saddexaadna waxaanu u diraynaa ururada isdiiwaangeliyey, fariinta afraadna waxaanu u diraynaa waayeelkii dhexdhexaadka ahaa. Fariinta ugu horeysa madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, halgankeenii dheeraa ee aynu naf iyo maalba horey kadib dowlad baynu samaysanay. Dowladdiina waxaynu ku samaysanay dastuur iyo xeerar. Dastuurkii xeerarkuna waxay sameeyeen mu'asasaad. Mu'asasaadka waxaa ka mida ay sameeyeen taa ugu dambeysay diiwaangelinta berigii dhoweyto la sameeyey. Arrintan ururada waxaa ku shuqul loo maamulaya guddidaa diiwaangelinta. Waxaa la yaab iyo fajaca waxaa arrintii guddida loo sameeyey madaxtooyada geeyey. Iminka waa laba jeer. Mar hore iyagoo aan isu dhammayn madaxtooyada qaarkood looga yeedhay ururadii. Iminka iyagoo isu dhan oo dhowr iyo toban isdiiwaan geliyeen, haddana qaar kale ayaa loo yeedho, looma wada yeedhin. Su-aasha meesha taalle markaa madaxweynaha aanu weydiinayna waxa weeye: madaxweynaha maxaa shaqadii ururada diiwaan guddida ururada diiwaangelinta maxaa geliyey? Haddiise uu u baahday ururada, miyaanay ahayn in iyada loo maro oo guddida diiwaangelinta la yidhaaho noogu yeedha ururadii oo madaxweynuhu muasasadan samaysay? Madaxweynuhii waxaa meesha ka cad in dowladnimada sidaynu u fahamnay dastuurkeennan aynu ku dhaqanno, labada hay-adood kale, garsoorka iyo xeerdejintaba, aanay xurmada loo siinayna, ay tahay fulinta iyo madaxtooyadu unta arrinkaada iyo jeer toosata. Marka haddee halkan wuxuunbaa ka soo baxday arrinkii in madaxweynihii qaatay oo ciddu doonana u yeedhayo, ciddu doonana ka tegayo. Madaxweynuhu ma garan waayin waxaanu nahay miisaan kuwa laga tegey. Madaxweynuhu Cabdisalaam Yaasiin Maxamed iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo Axmed Cali Geydh iyo Maxamed Isxal iyo Aadan Jibriil ma garan waayin iyo ururkooda Miisaan. Weliba hadalkaygu waa miisaaman yahay, miisaan baanu naho, carana kuma jirto, korooxna kuma jiro, laakiin waanu garamaynaa. Waxaanu leenahay waxa la yaab leh waxaa naloo diiday. Madaxweynuhu waana diiday, nama doonayo. Halkaa waxaa ka muuqata inaanu miisaan doonayn, laakiin ama hana diido ama hana yeelee, dan baa inaga dhaxaysa. Dantanna taladeeda dalka sidaanu ugu soo halgelnay markii horeba ayaanu iminkana u hareera taaganay, inaanu qabannana waanu doonaynaa sidaa iyaguba ay u hayaan. Taas madaxtooyadaan u dirayaa fariinta. Fariinta kale aan u dirayona waxa weeyaan waa guddidan diiwaangelinta. Guddida diiwaangelintu xeerkan bay noo qaybiyeen, xeer 14. Waxaa kalooyna siiyeen hagahan, waxaa kalooyna siiyeen foomamkii laysku diiwaangelinayo kuwana iyaguna. Intaasoo dhanba waanu ka guddoonnay. Shaqadiinnii qabsada bay yidhaaheen. Shaqadii baanu ku jirnay. Iyagaa noo yeedhay, waanu u tagnay. Laba jeer bay noo yeedhay, waanu u tagnay. Mar waloo maaragtay shaqadu socotobana iyagun baanu dee ka filanay inaanu shaqada noga socoto. Shaqadeydii baanu ku jiraynoo iminka dadkii baanu diiwaan gelinayno, waa taa ururkii dadkii aanu diiwaan gelinayn. Waxaase la yaab leh, guddidii diiwaangelinta lafteedii baanaana ka warhaynba ururadan madaxtooyada loogu yeedha ee lixda ahaa. Marka haddii shaqadii ay iyagu lahaayeen lagala wareegay, dee sidee baa loo aaminaya iyadana guddidii? Waa su'aale. Sidee guddida loo aaminaya, shaqo loogu aaminaya? Sidee xeerkan loogu soconayaa ee xeerkan iyo anshaxan loogu soconaya haddii aanay waxbaba gacanta ku haynin, arrintiiba madaxtooyada laga maamulayo? Taasina waxa weeyaan su'aal aanu Qoladaa weydiinayno, qoladaasi kalsoonidii markaa aad iyo aad bay dee kalkaasi kalsoonidii uga luntay. Fariina waxaan u diraynaa ururada. Ururadii labay noqdeen iminka. Waxay noqdeen ururo dhabarka la taabtay oo markaa waraabawtaag noqonaya, berigii horena substation iyo wax loo bixiyey intaynu soo soconnay Somaliland, iyo ururo aan la doonaynin oo xukuumadaha kolba jooga ay dagaal la galaan si aanay u soo bixin. Midkay doontaba ha noqotay, waxaanu sheegaynaa ururada waxa dani noo ah inaynu inagu mar walba isku duubnaanno, aynu arrimaheenna aynu meel uga soo wada jeedno oo u doodno. Maaha qaarkeenna in dabarka la taabtoo loo yeedho, qaarna haddii laga tago waa inaad tidhahaa qofkii laga tegay maxaa looga tegaya. Haddii laga yimi waxaad leedahay maaha anigu joogi maayo, waa in loo dhammaadaa. Haddii aad taa odhan weydo, dee wuxuunbaa loo qaadanayaa waraabawtaagga. Kuwii aan waraabawtaagga aan loo yeedhin iyo ku walba waxaan u diraynaa, fariintaan u diraynaa waxa weeye isku dan baynu nahay, dalkan dantiisa inaanu ka shaqaynaynaa, aynu isu nimaadno, aynu arrintaa qolaa rasmiya ka soo saaro. Weliba qoladeenna aan loo yeedhin, waayo qoladii loo yeedhay dee looba yeedhba. Markaa qoladeenna aan loo yeedhin, innagoo guddidan la garamayna diiwaangelinta, maxay sidaas u dhaceen iyo madaxweynaha, waa inaynu halkaa aynu qoraalka soo saarnaa. Qolada waayeelka ah ee dhexdhexaadintana waxaanu leenahay, horta dhaqankii baa tihiin madax dhaqameed. Madaxdii dhaqankana waxaa dhaqan inoo ahayd haddii arrin murgo waxaa la odhan jiray war maxaa inoo xeeree, xeer inooga yaala. Marka arrinka maanta lagu murmaya waa kaba weyn, waa arrin dowladeed, arrin reeraba maaha, waa dowlad. Dowladina sida aan sheegnay dee dastuur iyo xeerar bay ku dhisan tahay. Marka waxaanu leenahay arrintan iminka xeer jajab ma geli karto, maslaxadna ma geli karto. Waxa unbaa lagu kala bixi karaa, lagu kala saari karaa madaxay iyo odayaal iyo dhaqanow iyo salaadiinay, xeerkaas unbaa iyo lagu kala saari karaa, iyo dastuurka iyo xeerarka iyo xeerkaa inoo yeelanbaa lagu kala dhaq, laakiin laguma kala dhex saari karo xeer jajab iyo maslax laguma kala saari karo. Xeerku gali niman laba nin kama wada qosisa, nina waa diidaya, nina waxa weeyaan oo waa dee waxaa laga yaabaa gartii in laga helo, laakiin ninka laga hela qaataa waa halkii odaygii leeyahay, dee waa waxuu noqonayaa dee nin markaa qiimihiisii yeeshay. Anigu intaasi ayaan ku soo koobayaa, hadalkana waa layga dambayn doonaa, Axmed Cali iyo Aadan Jibriil baa iga dambayn.
Waxaan u malaynayaa hadalka badankiisii Professor Cabdisalaan Yaasiin baa dhameeyey. Haddaan se ka qarmi waayo, waxaan ku darayaa, waa la socoteen baraha bulshada arrinkani markii uu ka soo baxay ee xogayntii madaxtooyadu ay u yeedhay ururadii siyaasadda doonaya inay ururadii doonaya inay furmaan, warkii soo baxay madaxtooyada ka soo baxay iyo warkii oo dhammi dunidoo dhan buu warkaasi ku shaacay. Soomaalidu berigii hore waxay odhan jirtay abaskuul meel lama wada deganaa, warna iskuma seekana. Iminka dee sidii mahmaadii abaskuul way ka tagtayoo dadkii dunidoo dhan bay gaadhay. Arrinta kale meesha ku jirtaa waxa weeyaan ee naxdinta nagu noqotay ee yaxyaxa nagu noqotay, guddidii aanu la xidhiidhinay ee muxuu ahaa diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee aanu annagu ku xidhnayn, dee way ka wareegtayoo madaxtooyadii baa lagaga dhawaaqay arrin. Markaa markay sidaa noqoto arrintaasi aad bay u fool xun tahay. Taa wax badan ka odhan maayo, Professor Cabdisalaan Yaasiin baa dhameeyey. Professorku afar qoluu la hadlay. Anu mid shanaad baan ku darayaa oo ah dadweynihii u dhashay waddankan Somaliland, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaane, iyagana maaragtay fariintaan u diray waxa weeyaan, dee waa arkaseen ama muuqaal maqal iyo muuqaalba wixii ka dhacaya madaxtooyada. Hadday noqoto oonu soo noqdo odayadii galay dhexdhexaadinta ee axsaabta siyaasadda ee mucaaradka iyo dowladda, waa maqlayseen markay odayadu la fadhiyeen waxay codsadeen in la sii daayo maxaabiistii mudaharaadka lagu qabtay ee jeelka Mandheera la geeyey. Caladuul wayn maqlayeen, waad maqlayseen markay yidhaahdeen odayadii waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad maxaabiistii sii dayso, iyo madaxweyne ole waan sii daayey.
Arrintaasi aad ba arrin xagga sharciga aad u foolxun bay ahayd. Marka waxa weeyaan dee nimankani criminals may hayne, waxay maaragtay mudaharaad haddii xataa uu sharci darre yahay, dee saldhigan saldhigyada magaalada ka mid ah mid ka mid ah oo lagu hayaa ku filaya in jeelka Madheere la geeyo. Horta dee may hayn arrintu inuu madaxweynuhu isagu noqdo maaragtay halkiida anigaa saamaxay. Markaa madaxweynaha haystay ka dhigan tahay, xeeraalinimay haysan. Waxaana weliba leeyahay inaynaan dowlad muasasaada ama dowlad maaragtay xukm alqaanuuna weli aynaan gaadhin bay halkaasi muujinaysaayo. Madaxweynahana meelka dhac bay ku tahay, dadkii doortay ee madaxweynaha ka dhigtay maaragtayna meelka dhac bay ku tahay. Qoladii dee la dulmay ee sidan u xidhnaydna iyagana maaragtay mucaarad kasta adee le muwaadiniin waddanka u dhashee ila waxmay diline, iyagana maaragtay waxay ku ahayd iyadana dulmi bay ku ahayd. Halkaa markaan soo dhaafo, waxa weeyaan waddanka Somaliland waxaa had iyo goor aynu maqalnaa isu tanaasul iyo isku maxay keenin baynu halkaa ku soo gaadhnay, sharci darraynu halkaa ku soo gaadhnay, dowlad la'aan baynu halkaa ku soo gaadhnay, dhaqankeenna iyo iimaankeenna wanaagsan baynu ku soo gaadhnay. Laakiin xukunkan inoo socdaa xukunkii dowladnimada aad baynu weli uga fognahay. Waxaanu leenahay xukm alqaanuun ha lagu noqdo, ha lagu noqdo xukm alqaanuun. Haddii xukm alqaanuun lagu shaqayn waayo oo mu'asasadihii dowladdu ay shaqayn waayeen oo hay-ad weliba ay shaqadeedii u madax bannaanan weydo, arrintani waxay ka dhaxaysay marka jeelasha iyo laga hadlayo sharci iyo xadhiga laga hadlayo, xeeraalinт baa meesha ka maqnayd, ama tii guud ha noqoto ama tii gobolka ha noqoto. Waxa weeyaan waxaad moodaa in wax walba ay isugu tageen madaxtooyadii baa wax walba qaadatay. Arrintaasi arrin aad u foolxun weeyaan. Waxaanan madaxweynaha ku leenahay, dee adigaa madaxweyne ah, distooriyan baad u tahay, iskamaa tegin meesha. Dee distoorkii aad madaxweynaha ku ahayd dee madaxweyne ilaali oo ummaddana dee maaragtay muxuu ahaa qoladan muxuu ahaa aad u magacowday maxaa guddidan muxuu ahaa diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta qarankana dee xaal sii guddidii Siciid Maxamed muxuu ahaa Siciid Maxamed Cilmi iyo guddoomiye Maxamuud muxuu ahaa Maxamuud Obsiye, dee iyagana meel baad kaga dhacday, iyagana xaal sii. Qoladan kale madaxweynaha mar walba la kulanta, waa markii labaad sida professorku sheegay, iyagana waxaanu leenahay dee waxa ururada maaragtay goonida laydinka dhigaya idinkana idinma wanaagsana, ururada kalena meelka dhac bay ku tahay, idinkana waa idinku tahay haddaydaan sidaa u arkayni. Maanta wixii ka dambeeya dee ururadii oo siman dowladdu ha aragto, cid waliba ha aragto, innagoo siman aynu wada shaqaysanno, ujeeddaynu wada leenahay, dadkii baynu hortegaynaa, dimuqraadiyad baynu doonaynaa, horseed baynu nahay. Dee maxaynu la hortegaynaa ninka doorasho doonaya ee sidaa u dhaqmaya, isagina sharci darro ku arkaya madaxweynaha oo gooni u socodka ku arkaya, dee isagana meelka dhac bay ku tahay. Iyagana waxaanu leenahay aynu wada soconno, aynu wada shaqayno, xuquuq baynu wada leenahay, xaq siman baynu wada leenahay, muwaadiniinteenna dibad iyo gudba waa laynu daawanayaa. Dee maaragtay arrintaas meelka dhacay keentayna dee dadka maaragtay dadweynaha reer Somaliland ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, iyaga u taalla arrinkaa xukunka ay ka qaadanayaan, go'aanka ay ka qaadanayaan, fikradda ay ka qaadanayaan, iyaga u taalla. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Haddii aanu ururka Miisaan nahay, brofeseerku iyo Axmed Cali Geydhba weygeed horreeyeenoo waxba may reebin. Hase ahaatee maanta meeshay ku mudan tahay waxa weeyi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana weeyi xuquuq ay dadku wada leeyihiin oo xuquuqdiina badh uu siiyey, badhna uu indhaha ka qarsaday oon marahayna laba ah. Marka waxa weeyaan wax dee ma garanaysaa laga hadlo munaasiba ayay noqotay. Qoladan kale ee ma garanaysaa dee ururada diiwaangelinta loo magacaabay ee madaxweynuhu magacaabayna, dee inay iyaga laftooda hawshooda had iyo jeer dee dad u foojigan ay noqdaan. Dee ma garanaysaa madaxweynaha waxaaba ku fillayd hal telefoon oo diruu yidhaahdo komishankiioo waxaan idinka rabaa ururadii inaad iigu yeedhaan, inuu isagu dalbado oo madaxtooyada laga dalbado, iyadoona ogeynba ma garanaysaa odayaashii loo magacaabay ee ahaa ee komishankan ururada soo ansixinaya. Taas waanu ka yara xunnahay xaqiiqatan, oo waxaanu uga xunnahay indhaha uu naga qarsaday annagoo ah mudankii Iyo dadkii maanta waddankan khayrka lagu jiro u horseeday. Waananu ku faanaynaa, waananu goor walba haysanaynaa. Ubadkayaga ayay taariikh u tahay oo Somaliland bay taariikh u tahay, oo raggan meesha fadhiyaa rag iska yimid ma aha, waa rag waddankani wax gashaday, ku darajo sameeya, ku buurta u lugeeya, ku wax u qabta. Sida Muuse Biixi ugu soo halgamay ayaanu ugu soo halgannoon weliba uga horreyn. Marka waxa weeyaan in la ururka Miisaan tixgelin buu ka mudan yahay madaxweynaha, waana qalad laba jeer oo isku xigtay inuu magaranaysaa ururka aanu soo casuumin. Ururo kaleoo nala midoo fara badanina way jiraan. Inta loo yeedhay af Soomaaliga lagu yidhaahdo magaranaysaa cidda dee magaranaysa danaha khaaskaa laga leeyahay, saa un baanu arkaynaa annagu. Iyaguna intooda badani waxayba magaranaysaa had iyo jeer yidhaahdaan waxaanu rabnaayoonu isku sharaxaynaa aanu Somaliland ka dhigaynaa waddan la wada leeyahay. Maxaa wax la wada lahaani? Madaxtooyadii baa wada u dhuumanaysa ood kelidaa tegaysaa. Waxa weeyaan iyaguna isku danbaanee danta inay raacaan baa wanaagsan, oo halka ummadda laga difaacayo ee xuquuqdeeda laga doonayo ee wanaaggeega laga raadinayo inay gacan ku siiyaan, oo iyaguna sidaa loo wada socdo ay iyaguna ka qayb noqdaan baa fiican. Marka wax ma sii badinayo oo waxa ka hadlay brofeseerka iyo Axmed Cali Geyro waxay reebeen baanan jirin. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, waanaynu gaadhaynaa dimuqraadiyaddii waxaynu doonayno, laakiin baydhbaydhka ha la ilaaliyo. Odayaasha guurtidaana waxaanu leenahay dastuurkaas ayuunbaa lagu dhaqmayaa. Somaliland maanta xalwa ayaan la garab marin, kaas baynu ku kala soconaynaa, kaas baa wax inoo ah, kaas baynu samaysanaynu inagu leenahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii madaxweynuhu nooma dayrin, wuuna dhegaystay, noomana dayrin. Wax deeqoo uu meesha naga soo raaciyo ah waxaasan yeelayaana. Dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan iyo gaar ahaan ummadda Somaliland waxaan hambalyadii ciidda halkan u marinayaa dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada Somaliland ay ka kooban tahay guda iyo dibadba.
Horeyn maanta waxaad la kulanteen madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu muxuu idinku yidhi?
Kulanka horta marka hore innagaa dalbanay, sababtuna wax kale ma ahayne media waa kala socoteenoo baryahan bade waxaanu ku qeylaynay inaanu stakeholder nahay oo talada wax nalaga siiyo. Tii isagoo ka jawaabay madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay, wuuna aqbalay, wuuna dhegaystay. Wixii nagu jiray arrin ahaa ayaanu kala hadalnay oo ah arrinkan ururada iyo wadahadallada socda.
Waayahay guddoomiye, sida aad sheegtay haddeed ka dhawaajisay, waxaad sheegtay in idinku aad dalbateen, sida oo kalena madaxweynaha idinku aad waxyaabahaad ka codsateen eed kala hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid a isagu waa head of state weeye, madaxweynuhu waa meesha ugu sarreysa ee sharciga ilaalisa. Waanu ugu ciil qabnay inaanu aragno ku nidhaahno sharcigu xaggaaga yuu ka xagaldaacsamin, xagaldaac hadduu xaggaaga kaga yimaado hadhow dalkiyaan cidna la eedayn. Laakiin markaynu sharciga isdul taagno wixii dhacaadee waxay ku dhaceen sifa sharciga dhexdiisa dhibaatada ku dhacdaa mashkilad ma keento, laakiin wixii sharciga ka baxsan wixii ku yimaadaa hadhow dee ninkii keenay baa qaba. Marka maadaama uu mas-uuliyaddii ugu weyneed isagu uu qabo oo isaga ay saaran tahay, maanta ay arrintan maxkamad noo xukuntay oo arrin sharci aan u leenahay, xaq u leenahay, in aanu waddada ka baydhin ayaanu ku adkaynay oo kala hadalnay. Runtii aad iyo aad si wanaagsanna wuu noo dhegaystay. Waxaanan kala hadalnay wax kale maahee dantaa aanu leenahay laga hadlayaa dee waxa weeye maalin walba doorashooyin iyo arrin haddii laga hadlayo inaanu nahay dad xaq u leh inaanu joogno meesha.
Gudoomiye, dhankiina beddelkeeda muxuu yidhi madaxweynuhu ee hadaleed ugu tagteen?
Runtii madaxweynuhu nooma dayrin, wuuna dhegaystay, noomana dayrin. Wax deeqoo uu meesha naga soo raaciyo ah waxaasan yeelayaana dee ma ay jirin, laakiin waxaa jirtay inuu si fiican noo dhegaystay. Annaguna waxaan ula ciil qabnay inaanu waxa caloosheeda ku jirta aan u sheegno oo ah inuu madaxweynuhu sharciga ilaaliyo isagaa kow ah. Haddii aanu isagu sharciga ilaalin sharcigu lumaya. Marka inuu ilaaliyo taasaan ula ciil qabnay, tiina waan u sheegnay.
Guddoomiye, maalinka beriya Waxaa la filayaa in ay axsaabta mucaaradka iyo dhanka xukuumaddu ay kulmaan maalinka beriya. Idinka laftarkiinu maxaa ifafaallaa ee aad kasii arkayseen ayay idinla tahay, adiga oo xiganaya hadalka madaxweynaha oo kale?
Aniga waxay la tahay asxaabta mucaaradka iyo odayaashuba oo dad logic ah, dad odayaala oo madaxa oo fahmaya xaaladda waddanka iyo halkay wax marayaan, waxa keliya maanta la qaban kara garan kara, hawshu say u socoto garan kara, waxa keliya aynu maanta kaga bixi karnaa azmadan aynu ku dhex jirna ee siyaasiga garan kara, fahmi kara qaabkay arrimuhu u rakiban yihiin, waayo doorashooyinka iyo sida ay yihiin iyo siday isu dabahayaan iyo hawshu say u socoto fahmi kara. Haddii arrimaha noocana gacanta laga wada laabtana waxa dhici kara garan kara. Marka waxaan qabaa de waa waayeel oo marka ay isu yimaadaan anigu ismalihi inay isdiidayaan ma qabo. Waxaan qabaa in taa aanu aragno la wada arki doono, waayo dalku haddii kale doorashadaasa hadhay, taa kalaa baaqatay, taa kalaa baaqatay, taa kalaa baaqatay, dalku xaguu qabanaya? Dalku dal jira noqon maayo. Marka si aynu wax u kala reebno oo wixii duruufuhu keeneenna aynu gaar uga reebno, wixii aynu qaban karnana aynan uga baqan aynu qabanno, dee waa halka ay taladu fadhido wey, haddaan dee la xumaynayn.
Wixii magaalada siiriyaan xukuumadda iibsatay. Laba erey baan xusi lahaayoo kuwa qabyaaladda. Waa is leeyahay qabyaaladdan waxaa rumaysnay in laga baxayoo howlkan imika waxaan isugu xignaa markay abtirsiimo noqoto Maxamed Dur Caraale. Waxaan u tirinayaa in Muuse la saaxiib yahay. Marka wax sii qabyaaladii ma jirto. Wixii magaalada siiriyaan xukuumadda iibsatay. Marka haddii la afuufo hadda waxaa ogaataa annagu maanaan afuufay, xukuumadda afuufay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayta munaasabadii tiina la midka ahayd waxa uu kaga hadlay barnaamijka siyaasadeed ee qaranka Somaliland ee ku wajahan nidaamka doorashada soo socota iyo hanaanka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ee maxaanku dhahdaye Somaliland. Jawaab bay maanta ka bixiyey xusbiga Wadani, musharaxa Ciro. Waxa uu leeyahay ururo xusbiyada maanta jira waa Kulmiya iyo Wadani iyo UCID, noqon maayaan ururo siyaasadeed, mana suurtoobo urur ka qaybgeli doona doorashada 13-ka Noofembar ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka ugu horeysa, sida madaxweynuhu u sheegay, xisbiga Kulmiyana uu u caddeeyey, marna lagama maqan madaxweynaha Somaliland doorashada 13-ka Noofembar dhacaysaa dib ha noqoto. Madaxweyne, xisbiga Kulmiye intuba waxay diyaar u yihiin in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Ururada siyaasadeed waxa qeexaya oo dhigaya xeerka la yidhaahdo xeerka 14aad, law number 14 ayaa qeexaya. Xeerkaa waxaa la ogolaaday xilligii uu mudane Cabdiraxmaan Cira uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xeerkaa la ogolaaday. Goormuu xeerarkaasi xaaraan noqday? Goormuu Cabdiraxmaan Ciro xaaraan ka noqday? Wuxuu xaaraan ka noqday markii uu baarlamaanka ka baxay ee uu musharaxa xisbiga Wadani noqday, ayuu isaga ka xaaraantimoobiyey xisbigooda. Xeerkaasi waa xeer qarankan ka jira. Madaxweynahanaan baabi'in karin, xisbiga Kulmiyaan baabi'in karin, xisbi kalaan baabi'in karin. Xeerkaasi waxa uu kaga bixi karaa halka uu maanta xeerarka qaranka kaga jiro, dariiqada loo maro ee uu xeerka ku noqday marka dib loogu celiyo. Xeerkaasi waa xeer maanta jira. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid noqonayaa xeerka iyadoo la raacayo ururada. Wadani kuwaasuu ka mid noqonayaa, UCIDna kuwaasuu ka mid noqonaya. Haddaanu Kulmiye nahay, xuurtii wadkeeda aragtay noqon mayno. Marka la idhaahdo ururaa la furaya, dee qaylin mayno. Cabdiraxmaan Ciriya Wadani baa xuurtii wadkooda noqotay arkay.
Maxay uga qaylinayaan? Shalayta muxuu ku noqday xusbiga Waddani? Muxuu ku noqday xusbi? Muxuu kaga soo gudbay ururnimo? Muxuu doorashadii hore ee madaxweynaha kaga qayb galay? Muxuu Axmed Siilaanyo markuu la tartamaye kaga qayb galay? Muxuu markay Muusehan madaxweynaha ku tartamayeen kaga qayb galay? Kaasaa la soo maray, kaasaana iminkana la maraya. Mana dhici karto nin jira oo odhan, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi ma jiro, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi maxaan ku dhahdaa ma shaqaynayo. Anuu de xusbi qaran baanu haynoo, Kulmiyaanu haynoo, ilaa iyo intaasaa la soo maray. Dee baktiya nasiibkaa siyaasigaa baanu ka mid nahay. Dad baa damac leh, dad baa aragti siyaasadeed leh, dad baa xaq leh. Dadkaa xaqa lihi xeerkaa waxaa loo sameeyey siyaasiyiin qaranka reer Somaliland ka tirsan oo aan saddexdii xisbiyo hore midna ahayn, Waddani iyo Kulmiye, UCID, oo dood jeedsaday oo odhanaya siyaasaddu yaanay ugu jirin minabool xisbiyada qaranka ee imika jira. Qolada siyaasiyiintiina waxay ka tegaysaa qodobka distooriga ah. Wuxuu odhanayaa Somaliland waxaa lagu hagayaa, lagu hogaaminayaa nidaamka axsaabta badan. Somaliland waxaa maamulaya saddex xisbi qaran. Waxa weeye waa farqadiisa labaad. Faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa marka loo baahdo ururo siyaasihi inay samaysmaan, xeer gaaraa la samaynayaa oo lagu sameeyo ururo siyaasiga. Kaa isagoo la fasirayo ayaa waxaa ka dheegmay xeerka law number 14, xeerka 14aad oo qeexaya 10kii sannadoodba in mar la furo ururada siyaasiga ah si jaanis loo siiyo muwaadiniinta iyo dadka siyaasiga ah ee doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan. Qodobka ay ku qotontaana waa qodobka. Qodobkaana waxaan leenahay Kulmiyana kama suurowdo, cidi ka yeeli mayso, Waddanina cidi ka yeeli mayso, UCIDna cidi ka yeeli mayso inay iyagu ka dhookaysnaadaan arrinta siyaasadda ahee. Ciddii kasta oo muwaadini wuxuu xaqu leeyahay inuu ka qayb galo tartanada siyaasadda, waxaanay u hirgelinaya oo u saamaxaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana caddaynaya oo qeexaya law number 14. Halka ay iminka marayso waxay ku soo soconaysaa sidii madaxweynuhu shalata u sheegay, guddiga ururada iyo axsaabta ee madaxweynuhu magacaabay ee u fasaxaya xeer number 14 iyo guddida maxaanku dhahdaye doorashada qaranka inay iyagu sameeyeen jadwalka iyo maxaanku dhahdaye dariiqa iyo jaranjarada la marayo ee lagu kala horayo ururada iyo axsaabta iyo siday ugu gudbayaan siyaasadda. Waxaan leenahay markaa waxa sharci lagu yahay oo qarankani uu sharci ku yahay, waxa uu qarankani qaran ku yahay, waxa qarankan lagu hogaaminayaa waa sharci. Madaxweynaha maanta halkan fadhiya waa madaxweynihii shanaad ee qarankan Somaliland soo mara. Nina muu dhalan isagoo madaxweyne ah, nina intuu doono ma doonayo inuu madaxweyne noqdo, uma suuro gasho qarankan. Qarankan nina u suuro geli mayso inuu ku hanjabo ama inuu yidhaahdo ururo siyaasi furmi maayaan, waxa caynkaasi sidaa noqon maayaan. Qarankani waxa uu ku soconayaa dastuurka qaranka Somaliland iyo xeerarka maxaanku dhahdayey ka dheegma sharcigan. Waxaan leenahay markaa saaxiibaday, waxaanu leenahay ninka doonaya inuu qaranka maamulo, qaranka ninka doonaya inuu maamulo waa inuu horta isagu noqdaa qof u hoggaansan qarannimada. Ninka doonaya qarankan inuu maamulo waa inuu noqdaa nin sharciyadda qarankan aqoonsan. Ninka doonaya berita inuu madaxweyne ka noqdo Ninka doonaya berrita inuu qarankan maamulo waa inuu ahaadaa nin ogol qarannimada Somaliland inay noqoto. Ninka Ruushka ah iminka dalkan Ukraine weeraray, Nuux iyo madaxweynaha iyo annaku waxbaanu ku soo barno aanu garanayna, ayaa wuxuu ku mahmaahihiisa waxaa ka mid ah: "Если ты хочет командовать, ты должен подчиняться." Haddaad doonayso inaad wax xukunto, waa inaad adigu ogolaataa in lagu xukumo. Marka waxa weeye, waxaan leenahay qoladan saaxiibayaal, sharcigaa wixii uu oggolaanayaa sharci noqonaya. Waxaan leenahay qalkhalkhalinta iyo arrimaha sharci ugafka hay-adaha sare ama hanaanka siyaasadeed cidda doonaysa inay berita ku soo noqoto ama ku soo baxdo ay samaynayaan, macnaheedu kama yara, macnaheedu wax kala fasiri maayo, macnaheedu wax kala sheegi maayo. Macnaheedu waxa weeye inuu qarankani burburo. Macnuhu waxa weeye inaynu isku dhex daacadanoo sharci jiri waayo. Taasna waxaa meesha ka taalla sharci waxaynu.